Munaasabadan lagu daafurayey maalmaha xorriyadda dalka oo ay ka qaybgalayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiire ka tirsan xukuumadda dalka, qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaybaha bulshada ka kala timid degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muhiimadda loo qabanayay munaasabadan waxay ahayd weynaynta xuska maalmaha xorriyadda dalka ee ku beegan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee sanadkan. Dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo marti sharaftii kale ee munaasabadan ka hadlayay waxa ay aad ugu dheeraadeen halgankii xaq u dirirka ahaa ee gumaystaha looga saaray dalkan Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka mid ah xubnaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda dalka ayaa hadal ka jeediyey munaasabadan, waxaana uu ka sheekeeyey howlaha dib u dhiska dalka ee xilligan ay caasimadda ka wadaan.
Waxa aan qabanay waxaa ka mid ah goobo bulaacduhu ay ku fataheen oo ay ka mid tahay waddada jayga ah oo dhanka airboorka aadda u dhexaysa dugsiga Bentoni October iyo Afisyooni, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Waxaan wadnaa hadda dhismaha xaruntii dhulbixinta oo ka soo horjeeday Istaadiyo Muqdisho. Waxaa kaloo aan wadnaa dib u dhiska xarunta maamulka degmada Warta Nabadda.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda dalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa sidan xafladda ka sheegay.
In sanadkan 2020 uu kulansaday waxyaalo badan oo xusid mudan ama in loo dabaaldego oo wakhti dheer loo diyaargaroobo mudan, oo ay ugu horrayso inta sidaan sheegay inaynu 60 jirsannay, oo 60 jir ay tahay xubin sannadeed qiimo badan leh oo muujisa waayeelnimo iyo majuurnimo. Waa isku dhow yihiin qof dhammaystay garaadkii uu wax ku maamuli lahaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyntii munaasabadan ka sheegay in Soomaaliya ay soo ceshan karto sharaftii ay dunida ku lahayd haddii ay dadka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan.
Dalka nafta loo hori jiray qarandumis lama oggolayn, eex iyo qabyaaladna lama oggolayn. 60 sano kadib waan soo gaarnay wakhtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa maxaa nala ka rabaa? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo. May, nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.